Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabteed qaaligaa, soo dhawaada. Waa miskiintii walaashii Nadiif Qaran, waa unukii, waa unukii, waa miskiintii walaashii Nadiif Qaran. Maanta halkan fariinta aan wado ee aan rabo inaan ka hadlo, barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo 10-kaa daqiiqo, waxaan kula hadlayaa reerka aan kasoo jeedo ee MJ, weliba beesha Xasan iyo Xuseen baan kula hadlayaa. Hartiga kale iyo dadka kale bal gadaal ha galaan, because iyaga inta badan lamaba haystaba. Marka beesha Xasan iyo Xuseen Tarareer ee ay kasoo kala jeedaan labada beelood ee MJ laysku yiraahdo ayaan halkan kala hadlayaa. Waxaan maqlayay ilaa shalay hees iyo hadallo la iisoo diraayey, laba video oo la iisoo diray, midna hees tahay oo Puntland kaa maseyrsanayd ay ku jirto, midna video kale oo isagana aan hayo la iisoo diray oo ah "Ma annagaa idin yeeranay markii aada nala soo dagaal gasheen", oo beelihii aan walaalaha ahayn ee gabadhi Fahiimo Quujo ka dhalatay ay ka hadlayaan. Labada video baa la iisoo diray. Marka halkan waxaan kala hadlayaa beeshaas MJ laysku yiraahdo ee aada u taqaanaan Majarteenka. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, ummaddu waxa ku dhacaya inay wax ka barataa fiican, inay wax ka barato oo dareen ka yeelato oo iyada nafteedu damiir yeelato baa fiican, because damiir la-aantu ma fiicna. Ficil la-aanna maxaa la yiri? Doofaar baa loo cadaabaa. Qofaan dhiig lahayn ama damiir lahayn ama dadkiisa jeclayn ma jiro, laakiin fidnada iyo sharka in laga shaqeeyaa ayaa xun. Marka waxaan leeyahay qoladan Majeerteenka la yiraahdo, dhegihiinaysiiya, ilma adeerayaal, ciladu dadka kale maaha. Biyo hadday dadka qaadan waa u gurmataan, dal haddii la raadinayo idinkaa joogtaan, meel walbo la hor ordayo idinkaa orodaan, waa okay. Laakiin ciladu ummadda kale maaha, waa idinka, because idinkaa waxaad tihiin dad aan is ogeyn, isma ogidin. Waxaad ka heshaan waxaan dan inay ku jirin, waxaad raadisaan waxaan macno inay ku fadhiyin. Idinkaa isneceb, idinku waa isneceb tihiin. Kaaga adaa lugta saarta, laakiin kan kale adaa kor u qaada. In lagugu jisaaro iyo in lagu caayo iyo in aada noqoto 24 saac miidiyaha haddaa furto Jarteen baa lagu caynaya, lagu kala guraya, cid kale laguma haysto, iyagaa lagu caynaya. Meeshaa furto, naagta aragto waalan, ninka aragto waalan, kii qaniisa, kii kaleeto, kii dayuusa, kii aan waxba kala garanay, meel ka shaa furto Majeerteen baa lagu haystaa. Artiga kale xataa kuma jiraan. Maxaa keenay? Iyaguna waxa weeye waa saxan cunto saaran tahay. Saxanka marka cunto la saaro oo meel lasoo dhigo, intaa meesha fadhidaa gacanta gashata, nin walbina wixii calaf uu ka helo ka qaataa. Iyo waa dad noocaasa. Dhibaatada maanta haysata, heerka ay maanta marayaan, in iyagii maanta ay noqdaan waxyaabaha ugu badan oo dhibaatada ugu badan lagu hayo, cayda ugu badan lagu hayo, dirida ugu badan iyo fidnada ugu badan iyaga laysu adeegsanayo, iyagii maanta ay noqdeen meel aanay weligood gaarin inay joogaan. Kay walaalnimo usoo dhaweystaan ama kay ehel ka dhigtaan ama kii ay isdhahaan waa Soomaalinimo, Soomaalinimo hoosta usoo gashadaanba, iyagu cunaa oo jilbis iyo abeeso ku noqdaa. Waxaasoo dhan waxay idinku dhacayaan, ilma adeerayaal, wax kale maaha, idinkaa munaafiqiina, idinka ayaa munaafiqiina, because idinkaan israbin, idinkaan dantiina garanayn, idinkaa faan iyo ha lagu sheego iyo ha lagu arko wuxuu sameeya. Qofkuna hadduu yan waxa uu xataa qabanayo, qadiyadda uu qabanayo iyo waxa uu u sameynayo aanu garanayn, ciladahan oo kalea ku dhaca, ciladahan inay haysta baa ku dhaca. Maxaa inila gudboon marka? Wax ma ka barateen? Maya, waxaad ka barateen male, wax aa ka barateen weli ma laha. Sababto weli waxaan arkaa kuwa Majeerteena oo dabadhaqyo ah, weli waxaan arkaa kuwa Majeerteena oo maaragtay aan waxay u noolyihiin wax kale kala garanayn. Kuwa waxaan arkaa ya kuwii xataa shalay.
Sida aragta dhulka ugu jiiday maanta u sacabtumaya. Ilma adeeraya, damiir haddaydinaan lahayn oo aydinaan idinku wax kasta aydinaan macno uu inuu ku fadhiyin, oo meesha markaad gelaysaan ama waxa markaad samaynaysaan ama hawsha markaad qabanaysaan aan macno inuu ku fadhiyin, hore uma soconaysiin. Maanta in heese laynii soo saaro, in layna yiraahdo idinkaa awalba dan lahaydeen oo na soo aadeen, annagu iniima yeeran. Waxaan ogahayna aad samaynayseen canshuur la-aan ee hebelow waxa weeye canshuurta ha laga daayo, saan ha la yeelo, kan ha la yeelo, aad gurayseen. Dadka aad u gurayseenna haddaad dhahdaan war qaladkan waxaan qofkan waa qaldan yahay ama qofkan qalad buu sameeyey, haddaan fiimo waan ka hadlay. Mid aan garanayo waxay tahay aan garanaya waxay iisoo qortay cuqdad baad qabtaa. Cuqdad waa dadka noocaasa. Cuqdada lagaa qabaayo maxay tahay? In adeer shalay dekadahaygaa bilaash iyo insurance iyo wax walba free kaagaga soo degayeen, dhaawacyadaadaan daaweynaya, cuqdadaan kuu qabaa maxay tahay? Adaa labadeena cuqdadaysan. Anigu ma rabo magacaagana inaan halkaa soo saaro, inaan maaragtay dadka ku barano ma rabo, laakiin waad is garanaysaa. Dadkana anigu kama hadlo, mana ku mashquulo, mana u jawaabo, because qofka aan u jawaabayo anigu ragga baan la xisaabtamaa. Qof wax macno leeyahay hadalkiisaan u jawaabaa, aan ogahay inuu qof macno leeyahay. Laakiin shimbiraha iyo dadka cuqdadaysan iyo dadka maaragtay caloosha ka buka oo waxa keliya ay yaqaanaanba inay ummad isku diraan, inay dad kala geeyaan, ma ogiye aan wax kale ahayn uma jawaabo. Laakiin waxaan leeyahay Majeerteeno, videogan idinku idinku socdaa. Ilma adeerayaal, weyga aad ku socotaan wax ka bedela. Haddaa rabtaan dad inaad la xisaabtantaan, haddaa rabtaan in layni qiimeeyo, inaad meel kasta oo aad wanaag ka samaysaan aad xumaan ka dhaxashaan, waxa keenaya, ilma adeerayaal, isweydiiya. Idinkay idinku jirtaa, idinkay idinka timaadaa. Qofku marka uu wanaag sameeyo waa inuu isaguna wax helaa, waa inuu xataa respect helaa, wax ka weyn hadduu helin. Idinka wanaag kastoo aad samaysaan xumaan baad heshaan, meel kastoo aad u gurmataan xumaan baad heshaan, wax kasta oo ummad Soomaaliyeed aad u qabataan xumaan baa laydinku sameeya. Waxbaa keenaya, waxa keenaya ma isweydiiseen? Hoostiinay taallaa. Idinka waaye. Idinku horta is urursada, idinku is urursada. Qofku markuu qofkiisa u qiimeeyo, isagu isjeclaado, isagu horta uu ogaado karaamadiisa baa la qiimeeyaa. Karaamo ma lihidin idinkaa karaamadiina ku ciyaartaan, idinkaan ogeyn waxaad tihiin. Daas way marka aad u noqoteen ya daas way aad u noqoteen cunto saxan ku jirta, qof kastina gacanta ina gashado, meel kastana maanta idinka laydinku jiidayo, 100 magac laynii bixiyey, 100 cay inii socoto, 100 wax maaragtay inii laydinku sheegayo. Ilma adeeraya Majeerteeno, rag iyo dumarba meelaad joogtaan, ilma adeerayaal, sida aad ku socotaan wax ka bedela. Haddaa rabtaan ummad inaad la xisaabtantaan, qiimihiina inaad heshaan, waxa aad mudan tihiin in layni mariyo haddaad rabtaan, wadadeedii ma haysaan, wadadeedii ma haysaan. Waa in qofku uu wax ka barto waxyaabaha dhaca. Intaasoo wax oo qalad ah oo dhacday oo idinku sabab aad u haydeen baydna waxba ka baranin, tii bayna kuwanu la mid yihiin hadda. Waxba ha masayrinina, waxba fidyowyo laydinku caynay ha noo soo dirinina. Anagoo media waa ku jira, waa aragnaa, because laakiin damiirka inuu shaqeeyaa fiican. Qofka walaalkaaya, ilmahaaga haddaa aragto inuu yan weygaa ku wado aanu ku soconin, baad banaanka ka martaa oo ka tagtaa. Hadduu waalidnimadii iyo respectigii iyo xurmadii iyo wixii aad ka mudnayd aanu kuu haynin, adiguna bannaankaasaad ka maraysa. Lawaad korisa xaqiisa uu kaa dhacay, iska badaa dad alloowaadi. Ilma adeerayaal, damiir yeesha. Meesha ciladu ka jirto idinka waaye, isa saxa. Meesha aad waxa aad qabanaysaan iyo qofka aad wax u qabanaysaan fiirsada. Qofka haddaad intaa wax u qabataan aragtaan inuu idinku qaldamay, maaragtay, la xisaabtama, wax ka barta. Laakiin waxan wax loo adkaysan karo maaha. Waan ogahay oo kolley waxaad dhahaysaan qabyaalad baa kaa hadlinaysa. Dee awalba asxaan idinkama sugaynin, oo haddii wanaag laynii sameeyo, haddii kaleba waxaad dhahayseen waa cuqdad baa qabtaa iyo bahashi baa tahay. Laakiin qofna tolkii kama janno tago. Qof walbiba dadkiisa, adiguba dadkaagaa difaacanaysaa. Laakiin Majeerteen waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, maskaxdiinu ha shaqayso, dameer yeesha, dantiinana garta dhul.